Nabiya bacd. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, dhammaan culimmadeenna sharafta badan oo ugu horeeyo shiikheenna Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, dhammaan dhallinyarada wiilasha iyo hablaha ah ee quraada ah ee kitaabka Ilaahay xambaaray, dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda dhexe iyo dowladda hoose oo maayarkii dowladda hoose uu nala joogo, dhammaan xildhibaanada, dhammaan shirkadaha kala duwan ee ay ka joogaan mas-uuliyiinta meteliya, dhammaan golaha dhaqanka, dhammaan marti sharafta kale ee kala duwan ee soo karaamaysay xafladdan khayrka badan, dhammaantiin ba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaynu u mahad celinaynaa Allaha raxmaanka ah ee nicmadaa aynaan tirin karin oo koobi karin ina siiyey. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, allahuma laka alxamdu idaa radayt, allahuma laka alxamdu bacda ridaa. Walaalayaal, caawa waa habeen aad iyo aad u qurux badan, u khayr badan. Culimmadeennii sharafta badnayd iyo mas-uuliyiintii halkan ka hadlay ayaa majaal kasta oo caawa mudan ku ah halkan ka hadlay. Anigana mar haddii madaxweynuhu joogo, inaan soo dhoweeyo uunbaa igu munaasib ah. Xooghayahana yaani laawin yaanis odhan oo qoladii Kulmiyo oo kaa boodaya saaxiib. Xooghayaha Khadarna aad iyo aad baan u salaamayaa. Keliya waxaan runtii leeyahay, ballanteennu waxa weeye inaynu iska kaashanno sidii kor loogu qaadi lahaa kitaabka Ilaahay. Waa ballan, waa waajib awal bayna saaraa oo aynu waxa weeyaan ay tahay inaynu ka soo baxno. Runtii dareenka caawa halkan iyo dalkan iyo dadkan waxaa tilmaan fiican ina siiyey walaaladeenna culimmada ah ee Nairobi ka yimi. Waxay dareemayaan dalalka ay ku nool yihiin iyo dacwada sida ay wadaan iyo degenaanshaha iyo istiqraarka iyo fursadda aynu haysanno in sida ay tahay looga faa'iidaysto. Waxaa taana inoo suurtogeliyey, Ilaahay baa inoo suurtogeliyey, ina siiyey amniga iyo istiqraarka oo ay tahay inaynu aada iyo aada u adkaysanno. Walaalayaal, waxaynu si gaara dhammaanteen baa ugu mahad celinaynaa, una soo dhoweynaynaa, una sii sagootiyeynaa culimmadeenna duyuufta ah ee dalal badan oo kala duwan ka timi oo run ahaantii sanad walba inoo timaada. Culimmada shiikh ka midii 15 saacadood buu soo socdo Maraykanka ka yimi. Waa inaynu ixtiraamkaa iyo karaamada iyo soo dhoweyntaa iyo takriimka aynu haynaa dhaqanka aynu lahayn waxa weeyaan oo runtii maanta ay ku suntan tahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo caasimadda Hargeysa, in runtii ay tahay meel lagu calaamadiyey inay tahay meel kitaabka Ilaahay kor loogu qaadayo. Walaalayaal, Ilaahay wuxuuna waafajiyey oo xukuumaddeenna waafajiyey oo ummaddu ay ku dooratay inay kitaabka Ilaahay kor u qaadaan, taasoo amare ka tihiin in madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu kitaabka Ilaahay ku sharfay guriga madaxtooyada in sanad walba lagu qabto, isagoo kaashanaya culimmadiisa oo Sheekh Maxamed Aadan waxa weeyaan uu hogaaminaya iyo dhammaan culimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland sanad walba ay habeenkaa kitaabka Ilaahay la weyneynayo ay isugu timaado qasriga madaxtooyada, taasoo qorshaha iyo qarashka loogu talagalay dhammaantoodba ay xukuumaddu bixiso. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee iminka jooga ee Mudane Muuse Biixi Cabdi Isaguna wuxuu halkii ka sii ambaqaaday in ay sidaa u socoto oo sanad walba ay sii korodho, iyadoo jaa'isadaha la bixinayaana runtii ay sanad walba sii qaaliyoobayaan oo lagu bixinayo jaa'isado iyo abaalmarin wanaagsan, taasoo lagu dhiiri gelinayo da'yarta inay kitaabka Ilaahay bartaan kuna dhaqmaan. Waxaa kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku ballan qaaday, caawana halkan aan idinka ogeysiinaya, horena aan idiin sheegay, inay tahay markii koowaad ee la qaban doono tartanka hablaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaanba gobollada oo dhan laga qaban doono. Waxyaabahaasi ma aha waxaynu ku faanayno, ee waa wixii loo igmaday ama loo doortay in ay waxa weeyaan ku hoggaamiyaan shacabkooda iyo ummaddooda in kitaabka Ilaahay iyo sunnaha kor loo qaado oo la barto oo lagu dhaqmo oo lagu dhaqo. Waxay noo suurto gashay maanta 14-kaa sannadood ee labadaa madaxweyne isaga dambeeyeen in nashaadaadka diinigahay dhammaan dalkeenna uu ka hana qaado, oo sidanoo kale caasimad walba ama gobol walba ama degmo walba uu ka jiro tartanka Qur-aanka iyo musaabaqaadka, oo dabeeto inta ka soo baxda ee khulaasada ah aynu isugu keenno Hargeysa oo aynu tartanka ugu dambeeya runtii aynu ku gelino. Waxaynoo soo baxday oo aynu ka shaqaynaynaa wasaaradda diinta iyo awqaafta ay wakiil uga tahay xukuumadda inaynu dhiiri gelinno oo ka qayb gallo dhammaan waxa weeye dowladaha sharciga ah ee waaweyn ee iminka culimmadu ay waxa weeyaan runtii dalka ka hirgeliyeen ee ka socda gobollada iyo masaajidadeenna waaweyn oo runtii inoo hirgalay, walilaahi alxamdu, oo aynu odhan karno wiiggan oo keliya waxaa inooga hirgalay caasimadda Hargeysa ilaa 10 waxa weeyaan dowladood oo kala duwan oo caasimadda ku soo gebagaboobay, caawana ay waxa weeye kuwii ugu dambeeyey soo gebagaboobayaan. Sidoo kale waxaa inoo suurto galay bacdallaahi in culimmadeennu ay ka shaqayso in runtii dowlado waaweyn oo soconaya 7 bilood ama sanad, oo sida sheikhuna Sheekh Almis oo kale, Sheekh Yaxya Almis, awgeedeen masaajidka Ibraahim Dheere iyo masaajidka Boorame ee waxa weeyaan Harawo, dhammaantoodba muddo 7 bilood ama 6 bilooda lagu soo gebagabeeyey kutubtii sunanka ahayd, taasoo 5 sannadood ama 6 sannadood la qaadan jiray, inay si casriya 7 bilood ku soo gebagabeeyaan, oo waxa weeyaan dunida islaamka ahi ama dunida afka Soomaaliya ku hadashaana dhammaanteed ay isugu timaado oo ay waxa weeyaan caado u tahay, siina socon doonto, xukuumadduna sidaa ay ku hoggaamin doonto. Runtii waxaa sharaf noo ah, diyaarna aanu nahay inaanu dhammaanba culimmada adduunka waxa weeyaan ee caanka ku ah Qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay kor u qaadidiisa dalkan lagu soo dhoweeyo oo lagu sharfo, oo uu yahay dalkoodii oo ay degi karaan oo ay ku noolaan karaan oo ay diinta Ilaahay kor u qaadi karaan, iyadoo culimo badan oo ka timi waddanka Yeman oo uu Sheekh Ahdal ka mid yahay, Ilaahay khayr ha siiye, runtii ay dalka degan yihiin oo ay waxa weeyaan ka mid yihiin culimada waaweyn ee qiraa'aadka kor u qaaday. Arrimahaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha aynu iska kaashanayno ee ay hormuudkana u tahay xukuumaddu, waxa weeyaan dowladda hoose iyo dowladda dhexe. Waxaan runtii ku soo koobayaa waxa weeyaan oo aan aad iyo aada ugu mahad celinayaa mu'asasadeenna Misbaax oo 9 sannadood waday juhdigan iyo khayrkan aynu caawa joogno. Waxaan se saxayaa inta yare halkan ma garanaysaa xagga dhaqaalaha ku timi 9-kaa sannadood, 8-dii sannadood ee horeba mu'asasadu Ilaahay khayr ha siiyo iyadaa waday, haba yaraatee wax qorshe ah oo ka dhiman waxa weeyaan runtii may iclaamin, oo Ilaahayba maxaan dhahay u suurtogeliyey inaanay waxba ka dhinnayn. Sanadkan waxaa suurto gashay inay wax ka dhinnaadaan, laakiin runtii may suurtogelin sidaan filayo in wakhti munaasiba oo sidaa shiikhu sheegay ama 5 bilood ka hor ama 4 bilood ka hor waxa weeyaan dalku ogaado mas-uuliyiintu in waxa weeyaan mu'asasadu sanadkan ay u baahan tahay in la saacido, waayo dadkan iyo dalkani waxay caan ku yihiin oo deeqsi ku yihiin runtii inay arrimaha diiniga iyo kuwa dunawiga ah la isku caawiyoba taagtoodu wax kastaba ha ahaatee Ay si qurux badan runtii u qaabilaan. Iyaduna waxay ahayd tii ugu mudnayd ee ugu owleysnayd in laga qayb qaato. Wax badanna may ahayn, oo waayo iminka musaabaqaadka madaxweynuhu sameeyo iyo kuwa la samayn doono ee hablaha loo qaban doono, dhammaantoodba mablaqa ku baxayaa waxa weeye waa miduun la mid ah ama ka badanba waxa weeyaan kuwa ay mu'asasadani ku qabanayso. Sidaa daraaddeed taana waxaan leeyahay intii ka qayb qaadatay dhammaystirtayna waa mahadsan tihiin. Insha Allah bismillahi kariim, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro. Waase waxa weeyaan wax waxa weeye wakti dambe la ogaaday oo waxa weeyaan iyaguna dadaalkooda iyo juhdigooda ay waxa weeye runtii aan uga mahad celinayno wakti dheer ay sameeyeen. Intiina ka qayb qaadatayna aad baan ugu mahad celinayaa. Waalidku ubadkiisa ee sadaqada uu baraayo markuu masaajidada iyo meelaha khayrkaa gacantuu geliyo xidhaadeer intaa bixi aabe. Dadka annagu waalid baanu u wada nahay. Haddii xisbiga Waddanina walilaahi alxamdu dee caawa waalid baanu nahay oo shantii ugu horreeyey uu bixiyey, isagana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, waanu kordhin doonaa insha Allah bismillahi kariim. Taana waxa weeyaan intaa saaxiibkay waa shiikho, waxa weeyaan runtii niyaddiisa wanaagsan waxaan qabaa inuu wixii uu hayaba uu bixin lahaa haddii uu hayo. Waxaan kaga baxayaa, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahad celinaynaa culimmadeenna inooga timi daafaha dunida ee dalkan martida u ah, ee waxa weeyaan xakamka qur-aanka maanta inoo kala qeexday.